Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad baa iniin salaamayaa. Walaashii Nadiifa Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay, like-tii, share-ka iyo subscribe-ka ha ka ilaawin. Maanta maxaan kuu hayaa? Maanta waxaan kuu hayaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago gabar walaalaha ka mid ah oo maaragtay iyada life iyadu inla hadlaysa oo wax badan oo dadka ay ku dhib qabaan rabta inay dadkan arrintan waxay u duubayso ama ay qisadeeda uga sheekeynayso ay ugala dan leedahay in wax badan laga faa'iido oo weliba muhiima oo dadka ka qarsoon oo hooyooyinka weliba markii uu ku dhacdo aanay dareemin dhibka ay keeni karto, ma dareemaan hooyooyinku. Marka walaasheen baa iyadu bilaabi doonta. Ka dambe sheekadeeda markay dhammaato, insha Allah, baan gunaanadka wixii aan dhahayno dhihi doonaa, kolba meeshay ku joogsato, hadday maanta soo dhammaato iyo hadday hore usii socoto. Inkastoon malaynayo sheekadeedu inay wax qiimo badan oo dad badan ka faa'iidi doona ay noqon doonto. Marka walaasheen baa leenka inoogu jirta, iyadaa in la wadaagaysa oo afkeeda idinkala hadlaysa. Marka iyadaa idinku soo dhaweynayaa, idinkana waxaan ka codsanayaa inaad faa'iido weyn bay leedahay aad dhegaysataan. Abbaay, ku soco marka, waa lagu maqlayaa.
Waa salaamayaa horta dadka Soomaaliyeed oo i dhegeysanaya.
Codkaagana kor u yara qaad, afkana u dhaweey, codkaaga kor u qaad.
Salaamayaa walaal, waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo i dhegeysanaya. Nadiifo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta gabdhaha yaryarka ah oo markay hooyooyinkood waxa weeye iyo aabayaashood ay kala tagaan, dhibaatada la soo gudboonaata xagga koriimada iyo xagga waxtarka intaba. Markii qofka hooyadiis dhimato, hadde waa wax Alla keenay oo waxa weeye de taasi waaba garba. Laakiin laba qof oo inta isguursadeen haddana gabar iska dhalay, markii ay wiil tahay iyo markay gabar tahay waa kala culus tahay. Maxay ahayday, gabadhii intii ay kala tageen labadooda waalid mid un ay u geeyeen, ama ay gabadhu hooyadeed intay la soo dhaafto ay sodohdeed u geyso, waxa weye waa dhibaato aad u weyn. Sababtoo ah waxa weeye waxaani waa gabar, gabarina waxa weeye waa hilib bisil. Dadka ay u geynayso oo maxay ahayday ninka faamilkiisaana waxa weeye sida ay hooyada faamilkeedoo kale ah ma ahan oo uma dabacsana. Waxaa dhacday aniga anigoo yar oo 20 habeen jiray bay hooyada yaabay kala tageen. Hadday hooyada yaabay kala tageen, waxaa la ii geeyey ayeeyadaydaa la ii geeyey, aabbahay dhashay. Marka maamooyinka way kala kulkulul yihiin oo macnaha iyada waxay iska ahayd qof miskiina oo aan dhib badnayn bay iska ahayd. Marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay in laygu tacadiyo markaan garaadsaday adigu oo islaamaha wiilasheedu qabaan oo kale, iyo in lay caayo oo kale, in lay dilo oo kale, iyo waqtiyada iidaha oo kale inaanan si fiican u farxin. Oo markii saan ilmaha u wada ciyaarayno oo la yidhahdo iid baa la gaaray, oo aniga macnaha aan welwel galo, aan idhahdo see yeelaysaa, maxaa samaynaysaa, iyo iida ku gadaya. De ayadana waxa weeye qof markuu miyi kusoo koro oo ma aragtay reer miyi u yahay, dadka hore waa iska garanaysaa, ma aysan danayn jirin macnaha farxad iyo wax saasa, macnaha waxay u aragtay wax iska basiida. Aniguna de waxaan ahaa qof ilmahaas ku dayanaysa oo waxa weeye jecel waxay ku nool yihiin inay ku noolaato. Iyo ilkadeeda waxaa dhacday 24-ka saac in maaragtay markii inba marba markii ka dambaysa inaan waxa weeye bahdil macnaha iyo hadal xun iyo inaan aan la kulmay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iga dhigay ilmo aad adag buu Ilaahay iga dhigay oo karti leh, oo waxa weye wixii la yidhaahdaba macnaha gadaal isaga soo celiyaan, macnaha qalbigiisa u dhaadhicin. Markii dambe alaa xaal waxaa dhacday inaan macnaha waxay gashay waxa la yidhahdo iska celi, iska celi waxa la yidhahdo, inaan hadaladii ka qaado, inaan waxa weeye isku tashado, inaan ilaa iyo markii aan soo gaaray adigu maxay ahayd 12 sano. Horta ataaga ugu weyn 12-kaygii macnaha horta buu ku saabsan yahay. Wixii kaleeto oo kasii hoosey tabar ma aanan lahayn, waa lay dili jiray, waa lay hadal xumayn jiray waxa weeye. Laakiin markii aan 12 sano soo gaaray anigooba aan
Marka 12 sano markaad gaartay, 12 sano markaad 12 sano gaarto, dhibka kugu bilowday.
Haa, macnaha dee markii aan yaraa awood ma lahayn oo macnaha waxaa layga daaya ma dhihi karin. Markii 12 sano aan gaaray oo aan xoogaa isbiday oo aan iri alla ilahay maanta waxa weye waa hadli kartaa, baa waxaan ku iri war aniga ilmihiinaba saa ma tirahdaan, aniga maxaa saa ii leedihin? Waa kuu soo sheeka dhaafay. Markii aan yaraabaa oo 5 jir iyo 6 jir meelaha ahaabaa, dadku markay ii yimaadaan waxay dhihi jireen, war gabadhaani ma gabadhii naagtu idiin soo tuurtaybaa? Waa waray, war gabar fiican bay noqoto, shaqaynaysa, guriga ma fariisto, ftada dhulka ma dhigo, ftada dhulka ma dhigo. Waxa weeye Ilaahay horta waxaan ku xamdinayaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku leeyahay cidina iima xil qabin, caafimaad hadday noqoto, hadday maxay ahayd labis noqoto, laakiin Ilaahay wuxuu igu caawiyey xanuun iguma dhici jirin, qandhana Allah ka dhigay iguma dhici jirin. De waaba Ilaahay baaba ii jeeda. Waxa weye ilmo yaro saqiir oo aan cidina u xil qabin oo hooyo waxa weeye turtay dagaal usoo eegin oo aabeed islaan kala guursaday, ilmo kala wadwado baan ahaa. Hedha waxaan ku yidhi geedkaasaan horta la ekaaba.
Aabbaha iyo hooyadana waa joogaan labadiba?
Maya, dee hooyada hadayda ay dhigtayba anagu dib ismaba aragba, dibba iguma hayso.
Aabbaha laakiin meesha aa ku nooshahay wuu joogaa, soo ma?
Aabahay meesha aan ku noolay wuu joogaa, laakiin isku xaafad ma joogno. Islaan kale iyo carruuro kale iyo buu leeyahay. Oo waxa weye markuu yimaadana waa laygu diraayo, markaasu waxa weye ii gacan qaadaayo, idilaayo wixii horta hubso oo war gabadhaan maxay qabtaayo. Aabe intuu ii yimaado i waraysto oo "Aaba, maxaa qabtaayo? Xaaladaad waaseeyo, maxaa lagaa sheegaya?" ima yidhaahdo. Qof markuu gabadha saasay samaysaba wuu idilaa, ma fahantay? Marka waxaa dhacday aniga oo 12 sano jira ayaan xanuunsaday. Haddaan xanuunsaday, wax subaglaan cunay, beerkaa laga qabto, waan matagay. Islaamihii ayooyinkay ahay dhan intay is urursadeen baxay dhaheen, "Uur bay leedahay." Maxaa uur yeesha? Dhiig iguma dhicin, ma gaarin waqti baaluq ma gaarin. Markaasaan waxaan ku waa lay dilay, adigu waa lay dilay, saxun baa lay dilay. Haddii lay dilay baan waxa weeye buraanbur yar baan tiriyay. Marka waxaan idhi haddii lay dilay, haddii doqon yahay la yidhi, oo haddii lay dilay, haddii doqon yahay la yidhi, dawlad hadday dhalato dukaamaan dhisanaya. Kolley wax saasaa baan tiriyey, ma fahamta? Aduu iga lunsan yahay.
Adu gabay ciil ah.
Ciil ah baan tiriyey. Marka waxaa dhacday islaamihii aniga sidaa igu lahaa oo waxa weye anoo qaangaarin waxa weeye rabay inay aniga fadeexad ii geystaan. Waxaa dhacday gabaray midi gabaray dhashay oo jaamacad kasoo baxday baa horta uur yeelatay. Midna walaasheed ay soo korsatay oo biyo samsam u eg baan ku uur yeeltay oo arkay oo guriga joogo uur leh, ma fahantay? Waxaa dhacday markaan 16 sano soo gaaray, markii dambe waa adkeysan waa, waxaa siri waa inaad horta xorriyad qaadataa. Nin baan guursaday aan layla ogeyn, cidina ayla ogeyn.
Adoo 12 jirta?
16 sano markaan soo gaaray baa nin.
Marka intaas aad 16-ka gaaraysa, maxay ahayn caqabadaha ugu weyn oo kusoo qabsanaya intaad guursan?
Walaa caqabada ugu weyn oo is soo qabsanaya waxay ahaayeen horta marka ugu horeysa, walaalay, marka ugu horeysa hadal xumada. Waxa weeye markaad adigu gabar dhasho oo waxa weeye aad gabar leedahay, inaad gabar miskiina oo Ilaahay ku baday oo ilmahaaga la dhalatay inaad horta ku tacadido xaq uma lihid. Xag diiniyan iyo xag macnaha maadiyan ba horta xaq maahan, ma fahantay? Waxa weeye ilmahaaga markii aad adigu waxa weye waxaad la jeceshahay waa inaad ilmaha kaleeto oo dadka bini'aadanka aad la jeclaatid weye. Sababtoo ah adigu qofkaan ha jeclaanin haddaa rabtid, waxa weye jacaylkiisu macnaha muhiim ah, laakiin waa inaad sintaa ilmihii, waa inaad sintaa. Mar haddaad kaba usoo geyso, waa inaad kaba ula soo gadaa. Haddaad dhar wax il iyo laacaa jirta. Waxa weye markaa ilmahaaga wax usoo gadid, ilmahan guriga joogana waa inaad sida ilmahaaga kale ula dhaqantaa. Wax ku anfici doona Ilaahay baa yaqaana oo waxa weeye adiga waxa weeye wax kuu qaban doona. Islaamihii islaan ka mida oo aniga saas samayn jirtay hadda way dhimatay, laakiin ayaantii ay dhimanaysay qofkii dhuunyay anigu ahaa oo waxa weeye cunadii ugu dambaysa siiyey. Sababtoo ah wax walba nafsi bay leeyihiin, nafsi bay leeyihiin. Anigana waxaan ku yidhi waxaan ka qaaday tab baa noqday, waa ad adkaaday. Waxaan ku yidhi wax isku filan baa noqday. Marka adiga cadaadiskii wuu sii socday. Markii dambe odaga aabba ahaabaa waxa weeye in badan la igu diray, in badan la igu diray. Markaas waxaa dhacday odagii ayaantii dambe waxaan runtaan u sheegay markaan xoogaa soo roonaaday, waxaan ku dhagayso aabe, waxaa fiican baa horta qofka in wax la weydiiyo, qofka in wax la weydiiyo oo sida wax u jiraan aa ogaatid. Aniga mar walba ina aa taagtid waxa weeye xaq ma ahan, ma fahantay? Calaa kulli xaal markii odagii aan arrintaas aan eri, xoogaa wuu iga degay, xoogaa odagii aabbaha wuu iga degay oo wuxuu yidhahda aniga waxa weeye xaafad kalaan ka imaadaa, wixii liigu sheekeeyana de dadka waaweyn baan qaataa, ma garat? Waxaa dhacday in aniga markii maanta gurigaanan ka shaqaynayaa oo waxaa leeyahay hawshaan qabo, markii hawsha guriga aan ka dhameeyo baa waxaa dhacaysa mid kaleeto oo ayaday kaleeta ah oo adeerkay kala qabo inay tii aan la joogo ay soo waco tirahdo ii soo dira, ii shaqaysee, ma fahantay?
Marka iyagu iyaal ma laha miya? Iyagu gabdho ma laha miya kuwaas saas marka yeelay?
Gabdho iga waaweyn iyo kuwo iga yaryar intaba way leeyihiin. Ee iyaga gabdhahooda way xanaanaysanayaan, anigina waxaan rabaa in laygu shaqaysto, ma fahantay?
Waan garta.
Marka anigana de qof iska yar baan ahaa oo markaas isma oran jirin de gabdhihii baa idin shaqeeyeen iyo ma oran karin oo de afkuma soo celin karin. Haddaan kusoo afceliyana waxaan ka baqi jiray in odagii la igu yeero oo lay dilo, ma garatay? Markaas waxaa dhacday anooba.
Maanta dhan shaqo ku jira in haddana lay dhaho istaag oo gurigaas tag oo kasoo shaqeey la yidhahdo, waan tago, aan kasoo shaqeeyo baa dhacda. Wixii khalad ah waxaan maqli jiray, wixii xunba xaawaale, wixii khalad oo waxa weye dhacana aniga in dusha layga saaro, haddii digsi gubto, haddii maxay eeday ilmo maxay eeday isdilaan oo kale, in aniga lay dhaqaabo oo la yidhahdo maa qabatid, maa yeeshid, dadkii oo wada jooga, ma garatay? Ayaantii dambeeto waxaa dhacday dadku marka waxbarashana layma geynin, waxbarasho layma geynin. Dadku markay dhahaan ilmahooda iskool bay, markay dadku yidhaahdaan, "War gabadha iskool maxaa loo geyn?" Waxaa dhahay, "Ma yadaa rabtaa iskool? Ma rabtee." Oo yaaba i weydiiyey horta inaan waxbarasho rabo iyo inaan wax kala rabo oo aan dantayda naftayda aan ku baalkay inaan rabo, yaa i weydiiyey? Cidba ima weydiiyey. Ayagu marka waxay rabaan inay dadkaas kaleeto oo annaga naga banaanka nooga baxsan inaysan waxba arrimahayga aysan ogaan bay rabaan. Ma rabto saaqidad weyna wax barata, ma rabto bay leeyihiin, guriga ha ka shaqayso. Ma fahantay? Calaa iyo kulli xaal waxaa dhacday anigii markii saas igu dhacday, ayaantii dambe way dhintay, Ilaahay u naxariistay, baa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, Ingiriis ma aqaani buu yidhi, laakiin Soomaaliya waxaan ku barayaa buu yidhi xisaabta, oo nin weyn ah. Duhurkii buu iisoo dhalan dhoori jiray, duhurkii uu ii yimaadaa, Soomaaligaas xisaabtaasuu ii dhigaa. Adiga kaba waxaan ku noqday, maasha Allah baan ku noqday. Ayaantii dambe baa waxaa dhacday, waxaa idhi private ha lay geeyo, private English ha lay geeyo. Adiga iyadoo raalli ka ahayn baa oo macnaha dee lay dhibsanayo baa laygu daray gabadha ay dhaleen iyagu. Gabadhii haddaan Ingilishkii muddo 2 bilood aan dhiganaynay baa gabar bay isdagaalay, gabar bay horta nafta u keentay oo maagtay, afraad maagtay. Marka waxaa idhaa, "Gabadhaan iska daa walaalay, gabadhaan iska daa." Ayaantii dambe gabadha xuto, "Walaalay, gabadhaan walaashaaya oo kula socotanta way caayaysaaye, walaalay macaanay, waxaa samaysaa igala hadal." Ayagu marka labada gabdhood, gabadha kaleeto oo maxay ahayday iskoolka isla dhigtaan, tan adeerkii dhalay iyo tan adeerkii dhalay waa isku fil, waa 13 jir adu meelaha, aniguna 12 jir baanan, sanad baan ka yara. Ayaantii dambe waxaa kale, "Abaya, iska celi gabadha, anigu ma celin kara, iska celi." Waxaa dhacday gabadhii in maxay ahayday adeerkay dhalay la celin waayey oo gabadhii kaleeto candhuf la dhacday oo dhagax la dhacday. Marka dambe tii adeerkay dhalay waa isdagaaleen, tii adeerkay dhalay baa la dilay. Haddii la dilay
Tii fafakanayso la kari lahaa baa la dilay, nafsiga waa
Ha, aniga adeerkay dhalay oo gurigooda aan joogay baa la dilay. Waxaan ku yidhi, ma laga celinaayo. So awal iyadu ma doonan, ha isdagaaleen. Gurigii baan kusoo noqonay, tii adeerkay dhalay far baa la goostay. Gurigii baan kusoo noqonay, waxa weeye habrihii gabadhii farta goosatay iyo tii aayaday ahayd iyo gabadhii iyo wixii waa laisugu yeeray. Waxaa yaa meesha joogay? Qoftaasaa joogtay. Haye, waa la ii yeeray. Waxaa li, haye, marka islaantan aayaday waxay isleedahay gabadha walaasheeda oo adeerka dhalay u helinaysaa isleedahay. Haye, maxaa dhacay? Dee waxaan dhacay, waxaan idhi arrintaasaa dhacday, gabadhaanaa gardarnayd, labadaa bilood aan halkaa dhigan gabadhaa way caayaysay. Maantana waxay tii walaala iga qabso, aniga waxaan ku kaama celin karo. Dee gabadhaanaa gardarnayd baan ku yidhi. Heerihii iyo iyagii kolle way xaaleen, anigina habeenkii intii la dilay oo guriga laiga ceyriyey, ma fahantay? Boorso awalba ma wadan oo qof boorso wata ma bacdaa la ii tuuray. Waxaa la yidhi, bax, dhaaf. Adeerkay intuu i dilay oo waxaan ku yidhi si bila'aantinimada ka baxsan ii dilay oo suun baa ku yidhi, suunka birtiisa loo xirta, nimanka suunka xirtaan.
Waxa lagugu dilaayana waa markhaantiga aa furtay.
Ha, markhaatiga aan furay, ma macnaha u hilisi tan adeerkeeda lama u hilisi baa lii dilayaa. Suun wuu yimi, sheekhu ka yimi, waa loo sheegay, saasa dhacday baa yidhi. Gabadhii maanta waxa weye markhaati ku furtay, waxa weeye bir baa layla dhacay, suunka birtiisa soo garan maysa, dhinaca birta leh baa layla dhacay. Jirkayga waxaan ku yidhi meel la taabta waa la waaya, saasuu googo'ay, weli way ugu yaalaan nafri, way gogo'an yihiin.
Waana lagu cayri.
Ma fahantay? Waan cararay oo haddaan cararay waxaa dhacday waxaan u tagay nin ayeeday in adeerka ruma waa waway waadan aabbaha tigiisaan u tagay. Ninkii baa wuxuu yidhi, "Maxaa ku helay oo maxaafadii ma laysoo kaadiray?" Waxaa la yidhi, "Guri kasoo hagaaji." Maya baa iri, layma dhihin, anaa soo cararay oo guri ka soo cararay. Aduu ninkii laba beri imaaq waxaa la jooga layla asanaayo, waa la raadiyey oo haddii la raadiyey waa laysoo helayo, gurigaa lay keenay. Guriga markii lay keenayna waxaa la yidhi, ma bixi kartid. Dhakhtar layma geyn nabrihiiso, in dhakhtar lay geeye maaha, dhakhtar layma geyn, raalli ahow layma dhihin, ma fahantay? Waa iska garanaysaa, iska dhowcil baanaayo, wixii waa iska saashaday, waa iska Ilaahayna waa ii sacaba gogle oo waxa weye dee waxbaba iima soo gaarin. Nabrusay waa weynaanay sidii Ilaahay igu dhayay, wax isla ma ahayn. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo intay nimanka iska guursadaan gabdhaha dhalayo iska daadinaya, horta dhibaato anaa soo maray anigu haddeer, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saddex
Marka markii ay Aad markaas lagu dilay oo intaa markhaantiga furtay lagu dilay oo lagu ceyriyey, miyaad ninka guursatay mise muddaa haddana reerka sii joogtay?
May, muddaa sii joogay, 4 sano dambaa sii joogay oo sidii kusii joogay. Adu 16 markaan gaaray baan ka tegay reerkii, oo go'aan waxaan qaatay inaan reerkan iyo waxaan aan ka dhex baxo, macal aabbahay aan xorriyad qaato oo anigu aan meel dego. Ma garatay?
Haye. Markaa guursatay, marka wax caqabada ma la kulantay oo ninkii lagu leeyahay laguma siinayo iyo ma guursan kartid iyo?
Haa, ninkii suuqa lagu qabsaday. Haddii suuqa lagu qabsaday, waxaa dhacday markaas aan qof xoog lahay. Teeda kale, Ilaahay wuxuu bay siiyey quwad baa lay siiyey, xoog baa lay siiyey. Waxa weye 16 baa jira, laakiin qofkii arka wuxuu moodaya inaan 30 iyo dhowr jiro. Waxaa dhacday adeerkaygii birta ila dhici jiray baa ninkii suuqa ku qabsaday. Wuxuu yidhi, "Gabadhaan yaa ku yiri waa kan baba?" Waxaan ku dhegayso adeer, gabdhaad dhashay baan ku yidhi, anigana noloshayda aniga ayaa xor u ah. Ma garatay? Markii aan yaraaba waxa weeye doodii aan kaaga baahnaa iima aadan doodin. Haddana waxa weye waxaad diyaar u tahay inaa gurigayga dumis. Ma fahanti? Mana kaa yeelayaan ku yidhi. Waqtigaas wuu soo dhammaaday, the time of weeye. Wax tegi ma soo noqdaan. Marka waxa fiican waa ehelnimada iyo tolnimada inaad fiirisid baan ku yidhi. Sidii baan waxa weye ku kala baxnay. Calaa kulli xaal, ilaa iyo ninkii la iga furay, calaa iyo kulli xaal, ilaa iyo ninkii la iga furay lug la iima dhigin. Saan weeye, kan ay tahay oo kadhiish weeye oo bababa. Dee ninkan weli waxay dhaawamaayaan, wiil yar baad oo 20 jir meelahaasuu ahaa. Sidii loo dilaayay marka dambeeto waa kala tagnay.
Oo ilaa gurigii waa lagaa dumiyey, gurigi waa la dumiyey.
Waa laiga dumiyey, haa, waa kala tagnay. Waxaa dhacday taasaa qisada igula yaabka badnay, taasa iga soo martay. Oo waxaa dhacday wiil yar baan dhalay anigoo 17 sana jira wiil dhalay. Haddaan wiilkii dhalay baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida baa adeerkaygii, ileen aniga hooye malay moogtahay, mar haddii ninkaa soo qabtay waa inaan khasab, waa inaan guri kusoo noqdaa.
Gurigii sidii aragtay lagugu rafaadin jiray, gurigii dhibka aragtay laga
Waa kusoo noqdaa, haa. Hooyo maanta aan dabada la galo oo waxa weye ceebteeda astustana malahan. Aabe maanta waxa weye kaalmaynayo garab istaaganna ma haysto.
Aabbaha gurigiisa maxaa u tagi leedahay? Ma ku ogola miya?
Gurigaan kusoo noqday. Markaasa waxaa la yidhi, "Maxaa lagugu soo furay?" Hadda iyagaa sheekada ka dambeeya. "Maxaa lagugu soo furay adoo deg dhalay? Caaqiba malihid, caaqiba malihid." Marka waxaan anigu la yaabaa dadka xaqiirinta Soomaalida marka si loo fiiriyo, dadka xaqiirka ah baa horta ku badan, xaqiirka ah oo aan qofka kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo Ilaahay sharaftu siiya aan u quurin. Qadarka Ilaahay waxa weeye waana la isguursadaa, waana la kala tagay, qof wax lagu ceebeeya ma aha. Ma fahanti? Waxaa dhacday ilmahoodii Ilaahay wuxuu ka dhigay dadaan laba kelmadoodba isku toosin karinba, dadaan meel intay soo istaagaan power iyo quality lahayn oo aan laba kelmadood isku toosin karin.
Nafsiga waaye, mogta nafsiga waaye.
Gabdhaha haddii la furo aan isbedeli karin. Anigii markii sheekadii sidaa laygu yidhi, adeerkay wuxuu yidhi, "Gabadhaan lama hadli karo, lama raaci karo." Namaana waxa weye wax lagugu soo furay baa tahay, idhaaf gurigayga idhaaf. Waa 8 saac, waa kuwayl, ilmo yar baan xambaarsanahay. Waxa weeye 1 cent ma haysto. Waan baxay, waxaan tegay xaafad kale oo mid kale oo adeerkay abaan tegey. Marka konteenaradii, ma garanaysaa, Soomaaliya waagii nabadii konteenaradii guryaha ahaan jiray yaryarka ahaa. Baa waxaa dhacday buu wuxuu yidhi inaan qolkaas seexo konteenarka, kii kaloo adeerkay ahaana. Guryo kaleeto buu leeyahay, toddoba qol buu leeyahay oo sara buu leeyahay. Konteenarkii maba ka hadlin, konteenarkii baan wiilkayga yarka ahaa la seexday. Haddii aan la seexday, waxaa dhacday, waxaa la yidhi sirmaqabeesaa baabiye u celiyaa layidhi. Waxaa dhacday maalintii dambe baa waxaa dhacday banaankan marka fariistaa subaxdii markay tahay, bal waxaa fiiriyaa qofaan isnaqaano inuu meesha soo maro, aan 2000 oo shilin intaan weydiistaan oolaan wiilka yarka aan dharka ugu dhaqdaan weydiistaa, banaanka fariistaa.
Inna lillahi.
Maalintii dambe ba waxaa arkay nin ay aabahay saaxiib yihiin oo Sacuudiga ka yimi.
Aabahana waa joogaa, aabahana magaaladuu joogaa, asaa u baryotamay.
Aabahay magaaladii uu joogay waan kasoo tegay, magaalo kala imi, laakiin isla faamilkayga ah. Dee markaa meesha ku dhibtooda adeerkii soo celiy, waan kasoo tegey. Magaalo kala weyni oo maxay ahayday magaaladaas.
Laakiin lagaa yaqaan, magaalo lagaa yaqaan waay.
Oo layga yaqaano, haa. Waxaa dhacday ninkii aabbaha ee saaxiibada ahaayeen baa isaaciday oo $100 siitay. $100 markaas maxay ahayd? Waxay ahayd wax maanta waxba ma tartee, waxay ahayd wax dala ka dhacday. $100kii baan waxaan sameeyey, waan fakeray, waxaan isiri sidan kala maahee, waa inaad horta shaqaysataa. $100kii baan horta shaqa ku bilaabay oo meherad yar oo meel yar oo maqaaxiyo shaah baan furtay. Waxaa dhacday qol baan degay, reerkii waan ka wareegay. Meheradii markaan wiilka yarka ah horta waa kuu sheeka dhaafay, waan xambaaraa. Anigoo xambaarsan baan shaaha ku gegeeyaa, anigoo xambaarsan baan maxay ahayd sabaayadda ku dubaa. Dadku waxay dhahaan ilmaha xitaa maxay ahayd walaashaa baa dhashay. Maya, Dhalay oo meherada hooyadaa baa leh, may anaa leh. Qof walbuu ila yaabaa. Waxaa dhacday, waxaa noqday qof isku filan. Containerki waan kasoo guuray, guri waxaan degay cariish cariish oo kale abaan degay oo $3 adiga meelkaas oo kaleeto ah kiradiisu ay tahay. Waxaan soo gatay xabad firaasha. Waxaan raadiyey qof wiilkii ii haya aniga si aan u shaqaysto oo 24 saac aan u shaqaysto. Waxaan helay gabar af Soomaaliga aan aqoon oo Oromo ah baan helay. Gabadhii baan waxaan sameeyey, wiilkii yarkaa u dhiibtay, waxaan u geeyey gabar Soomaaliya oo Oromada taqaana, afka taqaana. Waxaan ku idhi, "Walaale, waxaa samaysaa, waxaad tirahdaa ii shaqee, wiilkan yarkaa ii hay, cuntadana ii kari." Waxaa dhacday wiilkii bay ii hayn jirtay. Waxay tiri, "Anigu cunto ma karin karo." Okay baan kula, anaa soo karsanaya, meherada kusoo karsanaya. Waxaa samaysaa cunuga ii hay. Gabadhu marka waxay ii noqda nasiibkayga, hooyaday oo kale ii noqotay. Afna ma taqaano, magacaasaan kala hadlaa. Ilmaha dhulka ma dhigto, caanaha iyo afar saas saasay ugu wadaa. Wiilkayga waxaan ku laba derbi uu leekaa. Waxaa dhacday anigoo cariishkaygii degan oo gabadhii ila joogta oo meesha ka shaqeeya, adeerkaygii isoo cayriyey wiil uu dhalay oo TB ku dhacday, uu magaalo kale ka keenay oo xaafadihii o dhan laga soo cayriyey, inuu aniga ii keeno.
Inna lilah.
Uu yidhaahdo, maanday waxa weeye kula jooga oo wiilka waxa weye intaa dhakhtar geynaya. Waxaan ku anigu adiga kuma dayanaye, wiilka aniga waa walaalkay, cuntadiisana dusha kaama saarna, halkaa joogaan ku daawada keliya u kaanso inaan barti 2 bilood ku hayay. Waxaa dhacday aniga horta taas Ilaahay baan ku maadeeyo, maadaama anoo cariish degan oo weliba waxa weeye aan tabar weyn lahayn, Ilaahay bay soo baday inaan ku digto waa diiday oo waxaan idhi Ilaahay baa ku tala tusay.
Maasha Allah.
Ma fahamti?
Sax waa.
Waxaa dhacday wiilkii yarka ahaa wuu ii weynaaday. Reerihii marka wiilka dhalay la iima daynay baa reerihii intii loo tegay waxaa yidhi, qofkan wiilkan Orama idinka dhiibtay, waxa weeye ka soo qaata, war kama hayso, maalinta dhan way maqan tahay. Intaa waxay leedahay meerad baan jiraa, meel jirta lama yaqaan, ka qaata wiilkii. Marka gabadhan Oromada ayoo ila joogta aniga unbay i taqaanaa. Gurigii duhurkiiba baan imi, waxaan isiri wiilkii yarka anaa soo dhigtid baan isiri. Duhurkii baan imi, qadana waa usoo qaaday gabadhii. Haddaan imi mise wiilkii kaama joogo. Gacantan kala leexan karo nuunihii meeyey. Markaas waxay tiri, nin garla iga kaxaystay, nin gar leh baa iga kaxaystay oo cad baa iga kaxaystay bay tiri. Waa dareemay. Ilaahay waxaan ku maadiya horta caqliga Ilaahay siiyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guri marka waxaa jira igu dhow oo laba guri meelahaas ii dhaxaysa oo ninkii aan kala tagnay eedadiis ay degan tahay iyo islaamo ay dhashay oo waxa weeye aan dadkaana hore u guursan ah ay joogaan. Waan fiiriya, waxaa ninka hooyadiisna magaala ma joogto. Waxaan midhaa naagahaas u geeyo. Waan horta gurigoodii baan tagay, mase wiilkaygii baa guriga jooga. Naf baan soo lama hadlin, maxaa usoo qaadateen ma dhihin, cunugaygi baan soo qaatay. Cunugii haddii aan soo qaatay, isagina wuu yimi guriga. Waxaa la naagtii wiilka way qaadatay, igama daba iman. Waxaa dhacday gabadhii sayde iila joogtay maalintii dambe inay tiri, gabadhii waan kaa tahriibaya, waan tegaya. Wiilkii yarka ahaa anigii iyo wiilkii meheradii bay noqotay. Marka dantu waxay u kaliftay inaan xambaaro.
Halkaasaan maanta ku joojinaynaa qaybta koowaad. Cajalkaa naga dheeraanaya, meeshaasaan ka bilaaban. Gabadhan qisadeedu waa qiso yaable, waana qiso waxay usoo bandhigayso gabdhaha waalidka intay gabdhaha guursadaan, hore inay ka sheegtay, intay nimanka guursadaan gabdhahooda weliba tuuraya, iyo wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Marka walaasheen, maadaama dadku cajalka dheer aana jeclayn, halkaas si loo fahmo oo mirtida ay soo gudbinayso iyo waxa ay ku jira, micnaha ku jira aad ula baxdaan, halkaasaan ku joojinaynaa. Waa inoo qaybta dambe. Hadday tahay marka kugu horreysay, si wax badan casharkaa looga barto, si hooyooyin badan oo maaragtay maanta ku fekeraya ama dhigayba ilmahooda ay uga daba tagaan ama ay hadda uga joogsadaan, cajalka faafi, subscribe-ka iyo like-tana sii saar. Qaybta dambe baanu insha Allah isugu soo noqon doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waan kusoo wacaya markaan ka baxo insha Allah.
Adaa mudan walaal, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad. Halkaasaan kusoo koobayaa. Hadday tahay marka kugu horreysay, like-ta, share-ka iyo subscribe-ka ha iga bakhaylin, please.